Asaan iibiyaa ilaa maalintii dalka la soo galay oo ninkaygii ku dhintay. Dawlad iyo rigitoona waxba ima siiyo, guri aan gala ma haysto, bare aan dega ma haysto, kolla kiradaan ka bixiya, kolla bariiskoodii.
Annaku waxaanu nahay danyarta fadhiisata dhakhtarka weyn agtiisa. Dhulkama deganina, waddaanu deganna.
Waa hooyooyinka ku ganacsada dhanka galbeed ee deyrka cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, waxaanay cabasho xooggan ka muujiyeen dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaana waaxda 26-ka Juun.
Maalinta ma ee maxay hayday codaysiguyaan la arkin danyarta iyo dadka la soo eegan. Maantaan u baahnay jiingajigada noo saara halka naga dambeeyo sida nacnac haddii kale ha dhiso laamiyo cadcad sidaa ha u firiyo. Dawladda yadaan u cabanaya, intaasoo dawladana way ila kowsatay, layma rari karo, xabad laygu dhifta mooye halkan cidina igama karayso, meel kale ma garanayo, meel kaloon taga ma garanayo, halkaasaan anigu fadhiyaya.
Waxaanu ka cabanaynaa dowladda hoose, weliba ninka waaxda haysa 26-ka Juun saacadaba wuxuu leeyahay ka guura. Annagu dee meelaan u guurno ma hayno, waayo juwanna muu siinin. Juwan hadduuna siin lahaa unba nala guuri lahayn. Meel lagu guurana ma jirto, meelaanu degnaana ma jirto.
Waxay sheegeen in tobanaan sano halkan ay ku ganacsan jireen, islamarkaana ay quutal daruurigooga kala soo bixi jireen, balse ay amakaa ku noqotay in mas'uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa ay ugu cagajugleeyaan in goobtani laga rari doono.
In badan ayaanu maxay hayday halkaa deganayn, sidii dalka loogu soo noqday halkaasaanu deganayn. Saddex dowladood baa nagu soo maray, saddexdii dowladoodna maxay hayday in nala yar eriyo mooyaane waxaan ku wax dhibaato caynkaasna looma geysan jirin. Qofna intuu nin maayir intuuna soo maro maxay hayday ma yidhaaho meel baan idin geynayaayo soo kacana ma yidhaahaan. Maxay hayday halkaa unbaa nala maraa, waa nala didiyaa, dabeetna markaasaa naloogu ciyaara, nalagu cageeyo unbaa maxay hayday nalaga tagaa.
Waxaa xusid mudan in goobta ay hooyooyinkani ku ganacsadaan ay wax ka yar 200 oo mitir u jiraan xarumaha madaxtooyada iyo baarlamaanka oo dalka laga xukumo, waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland iyagoo ugu baaqay in loo sameeyo qorshe.
Sida halkaa fadhida een meel kale ka imina reer Somaliland u dhalatay ee calankeeda iyo ciideedaba hoos fadhida, maati baanu u shaqaynaa. Dadka halkaa ilaa intii dalka lasoo galay ka ganacsanayay baanu nahay. Haddii ay meelna geynaysa annagaba bacad baa nahay oo dhaxan baa nahay soo darxumaa nahay soo askarina riixaa nahaya, inay meelna dhigto aanu ku ganacsanno oonu carruurta ugu shaqayno ayaanu ka codsanaynaa.
Iyo dawlad iyo bilays ayaa nagu soo baxo oo waxaan kudhi nala mariyaa. Mananaan galabsanoo dad galabsaday ma nihin, raaxadoonna ma nihin, naxariistoonna ma nihin, bariistoon baanu nahay. Bariistoonkaasi dawladdeeda waxaanu ka codsananaa markay meel noo dhisto ay noo samayso inay noo timaado cis iyo sharaf nagu geyso.
Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.